Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena caawa.
Waxaan leeyahay barnaamijka subscribe garee, meelo fogna gaadhsii.
Cabdishakuur Faarax, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu iscasilay taliyihii ciidamada badda Somaliland?
Horta wararka been abuurka ee layska qoro ee kuwa saxaafad sheega ah ay qoraan weeye wararkaasi. Dadka wax runaa loo soo tabiyaa, warkaa waxba kama jiraan. Warar lasoo hubiyey saxaafaddu eeg. Haddaad tidhahdo nin baa halkan waraaba ku cunaya oo aad dad duleedka jooga u yeedho, dabadeetna dadkii soo yaaco oo meesha ninkii waraabuhu ku cunayay la waayo, ama aad tii libaax baa ku cunaya, dee waxaasi wax been laga sheegi kara maaha oo wax markiiba la arkayo itusoo taabsiba dadka u baahan yihin. Markaa wararka waxba kama jiraan, war sar iyo raadle maaha. Dadka waxaa qoraynaa waxaan leeyahay bulshada beenta ka daaya.
Xalayto waxaa hadlay nin Isxaaqa oo la yidhaahdo Hebelkey Gurije. Hebelkey Gurije waxa weeye waa golaha baarlamanka, weliba kuwa isbide ee had iyo goraale saxaafadda taagan. Ninkaasu ma baarlamanka ayuu guddoomiye ka yahay? Anugu ma kala aqaan qaabka, mise wuxuu guddoomiye ka yahay, waa guddoomiyaha beesha Garxajis. Bal ninkaa sidee baad u aragtaa?
Waad mahadsantaha, Cali Duldulow. Horta xalitole innagu markii aynu reeraha falanqayne, innagu weliba siyaasadda aynu si bilaa naxliya u falanqayne ee kaftan bilaa turxaana ku darnee, dad baa ina qabsado yidhahda qabyaalad dadka ka daaya. Qabyaaladda haddaba Axmed, xildhibaan Axmed Nuur Guruuje xalay Facebookiisa wuxuu ku qoray wax la yidhahdo social contract. Wuxuu yidhi Garxajis wuxuu uu hoos ula dhumanayay o dhan baan soo bandhigaya ee uu sameeyey. Muxuu la dhumanayey? Wuxuu la dhumanayey buu yidhi 2011kii waxaanu ku heshiinay inaanu haddaanu Garxajisnahay Habaryoonisnimo dhisno oo aanu Habaryoonis soo saarno, xisbi u yaallo buu yidhi, oo ururkii xisbi ka dhigno. 2016kiina waxaanu ku heshiinay buu yidhi in Garxajisnimo la dhiso. 2023kiina wuxuu yidhi Habar Jeclaan la heshiino inay kursiga nagu dhisaan. Haddaba qodobka sirtahay waa kaa weeye, Habar Jecladan aan la ogeyn ee intay Garxajis 2023kii goonni ugu tagtay, halkaas sir baa ka soo baxday. Waxa caddaatay wixii Muuse ku haystay guddidii Habar Jeclo inay dhab tahay. Nimanka dadka khiyaameeyey ee nimankan Garxajista intoga yidhahdeen kursi baanu kugu dhisaynaa, haddana dadka dhexdhexaad isaga dhigay ee dadka buurta ka soo rogay, filinkaasi wuu caddaaday. Waxaa dhab ahayd inay qoladii guddida sheeganaysay ila Habar Jeclo dee iyagaa markaa matelayey, laakiin shacab ahaan dee waanu kala aragti duwanay. Waxaa dhab noqotay wixii uu Muuse sheegayay nimankaa ku haystay inay nimankaas khiyaano sameeyeen, intay dadka isaga dhex isaga dhigeen iyagoo reera udhexaynaya Somaliland badbaadinaya, intay dowlad buura ka soo rogeen, haddana yidhahdeen reer baan madaxweynada ku dhisaynaa. Arrintaas halkaasay ka caddaatay. Wuxuu kaloo sheegay inay madaxweynaha ku dhisi doonaan Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynaha kaa ka dambeeyana inay Ciidagala dhisi doonaan. Ninka sidaa u hadlayaa national MP waxa weeye, waa mimbar ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo dad mas-uuliyad u dhiibtay oo dad u dhexeeya. Haddaba anagu mas-uuliyadda maada dhiiba dadka bulshada ahi, mas-uuliyad aanu hayno ad nagala xisaabtamaysaan ma jirto. Kii mas-uuliyadda idin hadlaya baa saa u hadlaya. Waxaan leeyahay Garxajis in badan baad ka cadaadeen xulufadii jeegaanta ee Habar Jeclo iyo Habar Awal, oo aad tirahdeen dalka ma laba reer baale oo isu dhiidhiibaya. Dugtaba maanta idinkoo 100 casho fadhiya inaad sii hilaalisaan madaxweynaha Xirsi ku xigi doonaana waa waxa weeye Ciidagale. Xirsina waan soo saarayna, annagaa dalka haysanayna. Maayirkii Hargeysana Isxaaq baan la doonaynaa. Wixii baad ka dhigto shax yar oo la ciyaarayo halkan iska taaltaallo aad Facebook u qortaan, waxaan leenahay idinkabaynaan filaynin.
Miyaanu gararkiisa u jeeda aanay ahayn un inuu reerka Isxaaq la yidhaaho maayar yeesho? Macnuhu ma intaas unbaa ayuu Ayuu socday.
Waa run. Qodob waa kaa. Qodobka labaad ee uu durxulayana waxa weeye siyaasadda maamulkeedana Habar Awal ka fogeyneynaa. Dee kamana fogeyn kara, taa wuu iska hadlaya.
Habar Awal iyo wuxuu kaloo sheegay iyo Muuse Abukar.
Absolutely.
Labada qolu dee ayuu xalay ku galgashay, aadna waa uga helay runtii.
Maxamuud Xaashina Waa runa. Qofka kale uu durxulaya waxa waa Maxamuud Xaashiyo. Dee waa kan la Xirsi baanu dhisaynaa, laakiin dee Somaliland oo dhan baa taa kala dooranayse. Wuxuu isagu jeeb ku haya maaha, bal halkay ku biyashabato waynu eegi. Waxaan leenahay waxaan ku celinayaa uun Garxajis jeegaantii waa anigii sheegay way soo noqonaysaa, xulufadii jeegaanta way soo noqonaysaa. Labada dhinacba waxbaa ka jiray. Madaxweynuhuna baasha muu hagaajin oo muu dhisin oo muu qorqorin, lasiilaayi meesha wuu sallaxayo iyadoo bilaa hadaluu Muuse ku wareejiyey.
Muusena baashii muu qorqorin. Qoladan Habar Jeclana cidlay ka cadhooto, dee waa kuwii codka meel kala mariyey. Marka labada iyadaba, labada dhinacba khaladaad baa ka jiray, weliba xagga maamulka u badnaatay, dee ninka dilidarka wax saxa. Iminkaanu dib saameynayna, yaan dib looga cabanun.
Waa yahay, maalinuu ka hadlayey xabaashii aabihii, Allah naxariiste, Nuur Gurije, ninka casi ka hadlayey, waxa uu sheegay taariikh badan oo dheero, walow dadka dhan uu yidhi hadda saaxiib baanu naha oo ay dabacadiisa tahay. Wuxuu ka hadlaayey saaxiibtinimo dheer oo u dhaxaysa qoyska uu ka soo jeeday Gurije. Wuxuu yidhi habeenkii la dooranaya Cabdirasaaq Khaliif, waxaa kaloo dhan markii aanu habaynay ninkaasaa shaki nagaga jiray buu yidhi.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruje.
Haa.
Waaya.
Wuxuu yidhi waxaanu tagnay, waxaanu la xidhiidhnay marxuumka oo markaa la aasayey iyo weliba ninkan xildhibaanka hooyadii. Waxaanu ku yidhi sababtoo ah, wuxuu yidhi waxaan ku yidhi waan arrinkaa ma og tahay ila hebel oo isaga hooyadii? Haa, way og tahay baa la yidhi. Markaasaan ka seexday buu yidhi. Subaxiin markaan soo toosay dee waa tii sidaa u dhacday buu yidhi. Markaa Guruje saaxiibtinimadii dheerayd ee aabbihii iyo qoyskooda iyo ka dhaxaysay ninka cas Halkuu kaga, muxuu kaga tegay ee uu kaga gudbay?
Haa, halkuu kaga dhaqaaqaad? Horta calow aan kuu micneeye, ninkan Axmed Nuur Guruje horta waa dabayl, marba dhinac buu ka yimaadaa. Waxay yidhahdaan nimankan caddaanka, waxay yidhahdaan English waxa lagu yidhahdaa qofka bedbedela mee mabdi'iisa, waxa la yidhahdaa cognitive dissonance baa la yidhahdaa. Cognitive dissonance waxa weeye qof xalay mabda intuu la seexday haddana saaka mid kale aada ugu timi, weliba laba muddo oo opposite iska hor imanaya.
Waa runa, habeenka badda Kulmiyu la seexda.
Absolutely.
Subaxiina waa kii u codeeyey Wadani.
Haddaba waxaan Facebooka kaa tusayaa iminka oo uu ku qoray mar uu Xirsi maagayo oo uu leeyahay weligii madaxweyne noqon maayo, mar uu ina Xaashi maagayo oo uu leeyahay ninkaasi Garxajis intuu nolosha jiro wuxuu ka ilaalinaya inuu Xaashi inuu kursi madaxweyne yimaado oo dalkii dadku baabiinaya. Marka anigu waxaanan qariibsanaynin ninkaas, horta qadiyadiisu meel ma taagnaa. Isaga oo beritoole Maxamuud Xaashi baan la socdaa leh ayaad calow horta arki doontaa. Marka waxaanan ugu daalaynin oo arrintiisa uga hadlaynin, ninkaasi waa gabaldaye, marba dhinac buu kaaga imanaya. Ya markaa qadiyadiisu wax la faaqido oo siyaasad weyn oo la faguro ma aha dee.
Ma laga yaaba inuu Gurujana dee ujeedadiisu ay tahay maayar Isxaaq ah oo weliba Cabdallah Isxaaqa, Isxaaq oo dhan iskuma jira, Cabdallah Isxaaqa. Adiga laftaaduna sababtaad uga hadlaysaa ay tahay arrinkaagu yahay ninka gaaban oo aa isku qola tihiin oo labadiinima midna uu eeganayo ninka gaaban, midna maayarka uu eeganayo. Arrintaasu sidaa ma u eg tahay?
Horta dee wax waa ka jiri karaa, laakiin anigu waaman ka hor imi nidaamka oo doroska ah ee 100-ka casho iyadoo xukuumaddii ay joogto xilli horta wax loo doorsado ma taagna. Marka qodobka aad sheegto inbuu noqonayaa gobada iyo biyo kadhicaanku yo waxa weeye ninkaasi inuu Cabdalla Isxaaq oo maxaa loo kala qaadi jiray Isxaaq Qaasim iyo Cabdalla Soomaali, inuu Cabdalla Isxaaqa maayir la doonayo.
Iyo Bahbar Khaliil.
Ha, cawliyuu ahaa marka hore.
Wuxuu ahaa Cabdallah Isxaaq buu ahaa.
Ha, Cabdallihii buu doonaya imika inuu soo celiyo. Marka ujeedadiisa ugu weyn waa maayirkee. Dee maayirkana tartan buu dhex yaalaa. Nimankii Subeer Awale berigii dhaweyto kaararka aan qaadan ee iska yara seexday iminka si wacan bay isu diiwaan gelinayaan. Maayirkana waa lagu tartamayaa, codkana dadku dhex yaalla cadow.
Ninka case aan kuu sheegay.
Ninka casmi Maxamuud Xaashad ka wadaa?
Dee waad garanaysaa ma filaya, haa.
Waaya.
Horta ciiddu ku aasay ninkaa dee xalayto.
Waaya.
Runta marka loo soo baydho.
Waaya.
Haddii badkeeda leeyahay miyaanay Habar Awal caynkaasina dee uma jeedina. Horta wuxuu igu gabanayey labada nin ee Habar Jecla, nina gaabaya nina casiya, inuu isku garaaco.
Waaya.
Habar Jeclana dee go-aan bay ka leedahay oo iyada waxeedu waxay ka soo fulaan oday hogaamiye dhaqameedyo.
Waaya.
Siyaasaddana iyagaa jaangooya.
Waaya.
Haddii berito ay doortaan ninka cas oo ay yidhaahaan Garxajisowda xulufadii Guriji sheegaya ama aynu lahayn waxaanu ku wada soconnaa ninkaa cas, maxaa isaga uga meel yaalla oo dee aada u malaynaysaa inuu go-aanka uu Guriji qaadanayo ama uu dee hadhow lawunbuusanaabayaaye?
Waaya.
Meeshaa uu maraya halkeebaad u malaynaysaa inuu hadhowta ku go-aan qaadanayo?
Horta waa run calow, Habar Jeclo inta badan siyaasaddeeda waxaa gooya Oday dhaqameed ama suldaan ama caaqil, laakiin waxa weeye dee siyaasaddu labadaa way ka ballaaran tahay. Waxaynaan hubin in Ciro mar labaad tartami doono, taasina waa qodob meesha ku jiro. Dee waxa weeye madaxweynuhu 5 sano qura kuma filla. Ciranaan iminka nin caafimaad qaba uu eegyahay. Xishina waxay ku heshiiyeen inagu ma ogin, laakiin siyaasaddu heshiis maaha, waa wixii kuu muuqda iyo wixii dan ah ee markaa taagan. Marka wax kasta way isbedeli karaanoo dee madaxweynaha odhan kara mar labaad baan sharaxanahayba, soo maad garan? Nimanka Habara Walla, ninkaa Maxamuud Xaashi lama tusi karo, berigii dhaweytuu dagaal lala gala bay yidhaahdeen, inkastoo siyaasaddu dee aan wax la saadaalin kara ahayn oo dhinacay doona isu bedbedeli karto. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeye wixii Habar Jecel soo geysun buu Garxajis ku qasban yahay. Garxajis intuu qof kalarka qabto dee nagama dhex qaadi karo, nama jiidi karo ya. Markaa waxa Habar Jecla ay soo geysun ayay ku qasban yihiin.
In muddo ah siyaasadda waxaa ku jiray imanka reerka Habrewe la yidhaahdo, waxaa ku jiray nimanka la yidhaahdo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah.
Waay.
Intii dee aynu ka ganacsanay waxaa hogaaminayeen ninkii la odhan jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista.
Waay, siyaasi Geeska Afrika ahaa isagu. Waay.
Qolada Muuse Abakorna 60kii may soo dhaafin. Michael Maryama iyo nimankii Uduruxmiine meesha ka soo baxay.
Waay.
Iyaguna intaasay ka dhigtaan naruuro oo ay keenaan.
Waay.
Han siyaasadeed oo reerka Aadan Ciise la yidhaahdo iyo reerka la yidhaahdo Muuse Abukar ay yeesheen han madaxweyne ilaa iyo imika dee lama hayo. 60kii bay ugu dhawaayeen.
Waay.
Oo weliba reerka la yidhaahdo Muuse Abukar ugu dhawaa.
Maxamuud Xaashi maanta ka waran?
Intii ka dambeysay raaciyaad bay de iska ahaayeen. Marka
Mareeraad ka horkeenaysaa caawa iminka?
Ma iskama horkeenaya dee, la dhegeyso, waa wax jire.
Waay.
Reerka la yidhaahdo Maxamed Ciise hadda waxaa la moodaa in Jamaal Cali Xuseen uu dee albaabka soo garaacayo oo uu leeyahay waddadii adeerkii baan doonaya inaan maro.
Waay.
Markaa ma u eg tahay reerka la yidhahdo Muuse Abubakar sidaa Guruji sheegaya aanu iminka aanay dhadhoweyn inay maaragtay ay siyaasad soo galaan?
Horta calow, Habar Jeclada reeraha ugu yaryar baa horta madaxweyne noqdo taliya. Reerka weyn oo dhan baddaa qaado, waad garanaysa. Salebaan Gaal iyo Siilaan ayaa tartamayoo Habar Jeclo oo dhani waxay raacday Siilaanyo. Reerka u weynaaye lugaha u qabtay Siilaanyo Salebaan Gaal wuxuu ahaa Faarax Cabdille. Hadda soomaad garan? Marka horta
Ila wadigii ridmay markii hore, markii dambaanu ka dabcine.
Waayahay. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka, calow. Habar Jeclo waxaa taliya reeraha yaryar, waad garanaysaa. Inta iminka xil waxaa inoo soo maray madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Ali Abubakar, waad garanaysaa reerku ka soo jeeday. Siilaanyaad garanaysaa, waxaad garanaysaa oo kale Gaadhijiidh baad garanaysaa. Dee Maxamuud Xaashine Cali Barru ka soo jeedaa. Markaa reerahaas ma garanaysaa bili bay bahasha ku leeyihiin. Intaasaynu ku gabagabaynaa barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.